Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horreeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka caabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Caddaankaa aynu arkayno ee ay inta badan dhallinyaradeennu ay is yidhaahaan beegsada.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dagaalka culus ee ka socda Galmudug, meesha hadda la kala marayo, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Baled Xaawi iyo Doolow, dhaqyada ciidan oo aad uga jira gobolka Gedo ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dhegan yahay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay aad uga dhidhiyeen dhulka danta guud ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay boobayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari oo markaasi xiisad ka jirto deegaanka Baran oo markaa cabsi weyn ka jirta, halkaas ayaan soo qaadan doonaa. Boqorarkeyn oo iyaduna markaas sanad military la isugu geeyey oo cabsi dagaal ay ka jirto, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea hanjabaad isku dirayo, Masar oo sheegtay inay burburin doonto dhanka iyo maamul meesha la yiraahdo webiga Niil ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay iyadana dhanka iyo markaa Suudaan oo dagaal culus oo ka socdo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku horumaraynaa deegaanka Xandhaale iyo duleedkeeda. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo una dhexeeyo beelo walaalaha Soomaaliyeed, waana beelaha Ceer iyo beelaha markaasi beesha la yiraahdo Mariixaan, halkaasi ku dagaalamayo. Dhimashadeeda dhaawacooda ilaa 20 kor u dhaaftaa leeyahay, 40na dhaawac ayuu kor u dhaafay. Xaaladaas waa xaalad jahwareer ah, dhibaato ah, burbur ah. Wixii aan ka digaynay dagaal ayay ahayd. Dagaalka in marba meel laga furo oo dadka walaalaha laisku diro oo Ethiopia ay ka faa'iidaysato oo hub la iskugu dhiibo oo maalin boqolo ay tiraahda iskala in wax micnaa ma samaynayso, waana arrin dhibaato u keenaysa iyo mustaqbal xumo ee dadka deriskana inay dagaalamaan wax sax ma ahayn. Beelahan dhowr mar oo kala duwan ayay dagaalameen, dagaalkaasina uu soo noqday mar walbana. Galmudug waa laisku dagaalaa, ee dadka walaalaha oo wada degan ayaana dagaalamo. Waxaa fiicnaan lahayd labadan beelood xooggaas iyo saanadaas military ay haystaan inay Shabaab iskaga xoreeyaan oo kula dagaalamaan. Inkastoo iyadu beesha Mariixaan dhulkeeda uusan Shabaab joogin, haddana beesha Ceyr dhulkeeda Shabaab ayaa joogo, oo waxaa loo baahan yahay xooggaasi xataa inta walaalnimo iyo darisnimo laisugu biiriyo in Xarardheere dagaal ka socdo ciidamada dowladda iyo Shabaab ay ku jiraan in lagu biiriyo dagaalka halkaas ka qayb qaata la yiraahdo ayaa fiicneed, halkii ayagoo iskula soo laabo lahaayeen caruur Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa hooyooyin aabbo Soomaaliyeed ay dili lahaayeen ama qax ay markaas dhex dhigi lahaayeen. Taasi sax ma ahin. Mar walbana dhanka iyo Galmudug dagaalkan wuu soo laalaabtaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maskaxda soo dejiyo, dagaalkaasina Ilaahay ha joojiyo. Odayaasha iyo nabadoonnada reer Galmudug waxaan u sheegaynaa iyo maamulka ugu sarreeya Qoorqoor inuu arrintaas uu ku baxo sidii dagaalkaasi loo jooji lahaa. Maalin walba Soomaalida dagaal way ka daashay, dhib way ka daashay, 24 saacna dagaalkaas wuu soo laabtaa. Si dagaalkaas oon usoo laabanina waxaa fiican in go'aan rasmi la qaato. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbiyadaas ka qaboojiyo, dhibaatada iyo burburkana Ilaahay ka saaro. Haddaana dhanka ay magaalada Beled Xaawo, weli Beled Xaawo ciidamo aad u tiro badan ayaa joogo. Waxaa la sheegaya in ciidamo ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ay ka goosteen een u goosteen dhanka iyo Jubbaland. Shalay iyo doraadna waxay og tahay in ciidamo ay ka goosteen dhanka iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Jubbaland una goosteen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa sargaal markaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inuu u goostay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland, asaguna uu ka tirsanaa beesha Horaarsame la yidhahda ee Mariixaan, halkaasna uu ciidamo isku dhiibay. Wararka hadda soo baxay waa inkastoo muuqaalkiisa aan weli aan helin. Marka mar walba in inta qayb ka goosato, qayb kalena inta u goosato oo dagaalkuna halkaas oo kasii socdo, wax natiija ma lahan. Arrintaas waxaan dhihi lahaa waa arrin uun dhibaato ah. Dagaalka ayayna markaasi sii hurinaysaa oo mar mar ka dambeyso godad la qoto iyo diyaargarow lagu jiro iyo hub la aruursaday iyo Ethiopia hub laga soo qaatay iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax laga soo aruursaday iyo dagaal aan dhammaanin ayaa halkaasi ka imaanayo. Waxaan isleeyahay in arrintaasi ay dhacdo waa arrin nasiib xumo ah oo aan wanaagsanayn oo dadkaasi reer Gedo aan ku habsatay dhibaato ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay siyaasadda guud iyo dhibaatada kale waa laga heshiin karaa, laakiin dadku inay dagaalamaan oo isdilaan wax natiijo ay wax wanaaga ku jira malahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoodo dagaalkan Jubbaland iyo meel walba ka jiro. Meel uusan dagaal ka jirin maanta ma laha. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa gacanteeda isku marinayso, dhimashada dhaawac ayagaa isla daba taagan, qaxa ayagaa isla daba taagan. Waxaa waye heer waxaa la gaaray xataa ceelashii iyo biyihii la iska jaro oo nafta xataa hadda la isu aqoonsado. Arrintaasna arrin wanaagsan ma ahin. Dowladaha Ethiopia iyo dadka isku diraya Soomaalidana Waxay danay ka leeyihin keliya in Soomaalida isku marato, natiijo aysan yeelan, ciidamo aysan samaysan, horumar aysan gaarin ayay markaasi ay kaga dan leeyihiin. Laakiin wax dan ah oo kale ay kaa leeyihiin ma jirto. Horumar kuuma soo wadaan, dantaada kama shaqaynayaan, dowlad adig dirayso dantaada ka shaqaynaysana ma jirto. Waxay rabtaa keliya in ciidankaada iyo adiga iyo noloshaada aadan soo kabsanina, dhibaatada iyo dagaalka iyo burburna aad kusii jirtaan. Si walba ahaataba, arrinta dagaalka Beled Xaawo iyo Doolow, dhulkaas ciidamadaas diyaargarowga ka socdo in laga waantoobo ayaan aaminsanahay. Waana u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland, in dadkaas walaalaha aan laisku laynin. Axmedow guri qasri oo iskaga jiraa, Xasan Sheekh guri qasri oo iskaga jiraa, in markaa dadka kale ee degan ee noloshooda maareysanaya in ciidamo la dulgeeyo wax sax ma ahayn. In dagaal markaas laga dhex abuurana arrin wanaagsan ma ah. Si kastay ahaataba, waa la socon doonaa wixii Beled Xaawo kasoo kordho, ishaana ku hayn doonaa. Labada maamul ee Waqooyi Bari iyo markaasi Puntland ayaa la sheegaya in xiisad u dhexeysa ee ka jirto magaalada Baran. Maalmo ka hor waxaa lagu dilay laba wiil oo walaalo ah oo markaasi deegaankaasi kasoo jeeday, waxaana dilay ciidamada Puntland sida la sheegay. Waxaa halkaasi aad looga taageeray oo warbaahinta dadka ay kula hadleen in Cabdiqaadir Firdhiye taageersan yihiin. Hadalkaasi kadib ayaa waxaa bilaabatay rasaas in lagu furo dadkii goobihii ay markaasi ku hadlayeen. Labadii qof oo dhimatana meydkoodii waa la aasay, laakiin weli xiisadaa jirto oo waxaa beesha Warsangeli halkaas degta ayaa aad uga carootay dilka loo geystay wiilashaas, iyagoo ciidamo tiro badan halkaas soo geliyey. Marka magaaladii waa la wada joogaa oo maamulka Puntland way joogaan, maamulka Waqooyi Barina way joogaan. Waxaa leeyahay dagaal ayaa laga baqaya inuu halkaas ka qarxo. Had ka horna waxaan xasuusanaa in magaalada Dhahar ay ku dagaalameen labada maamul, kadibna xaaladdu meel xun ay gaartay, dhimashadii dhaawac badanna oo ka dhashay. Halkaas xaaladda jahwareer ayaa ka jiray, dhimashadii dhaawacna way sii kordhaysay. Si kastay ahaataba, ishaan ku hayn doonaa in halkaas ayadana maamulka Waqooyi Bari xiisada ka jirto iyo cabsida weynna laga soo sheegayo. Waxaan arkaynay maamo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo dhehayso cid walba oo calanka Somaliland calan aan ahayn qaado gacanta ha laga jaro. Kolba waxay ku dhaga hadlaysay qadi qaran oo maamulka Galmudug u hambalyeynaysa calanka ee Galmudug wadatay ayay ku dhaga hadlaysay. Arrintaasina dee arrin la yaab leh noqonaysaa. Haddii maanta calanka Itoobiya la qaado, Somaliland lagu dhex qaado, cid taabanaysa ma leh. Kan Yuhuud haddii la qaado iyo kan Maraykanka haddii la qaadana, cid taabanaysa ma leh. Laakiin haddii calan Soomaaliyeed ama gobolada Soomaaliya ka mid a la qaado, gacanta hala jaraa leeyahay. Arrintaas waa arrin la yaab leh, waa waxyaaba la yaab. Laakiin hadal sax oo kale ay sheegtaa jiro oo ay tiraahday Maraykanka muxuu naga doonayaa? Badaheena iyo dhulkeena doonaya moogiye, annaga nooma baahno Maraykan, aqoonsi buuna siinayaa dadka dhahay. Waa run, fikirkaas horta way ku saxsan tahay maamadaasi, sababtoo ah Maraykan wuxuu doonayaa in badaha iyo dhulkan iyo macdantooda inuu la wareego moogiye, maanta aqoonsi uu la soo ordaayo male. Wuxuu kaloo doonaya in Falastiin lasoo dejiyo halkaasi oo dhowr milyan oo Falastiiniin lasoo dejiyo. Taasna waa mid Somaliland dan ugu jirto ma ahin, oo aqliyadooda inay shaqeysaa loo baahan yahay. Arrintaasna laga waantoobo si aan hadda aqoonsiyan raahelaynaa darteed intaa wax walba loo sameeyo hadhowna mustaqbalka laga shalaayo ayaa dhici doonto dhanka iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Somaliland. Si kastay ahaataba, calamada iyo waxaan hadda leesla qaadayo oo dadku ayagoo xataa isku dhalan, waxaa arkaysa xafladihii Galmudug oo socotay, dadka maxaa la yidhahdaa xafladda ka qayb galaya ee calamada waday reer Galmudug maaha dhammaantood. Kuwa hadda Ogaadeynaya ka socda meel walbaba, dadka maxaa la yidhahdaa wada baxaya, soo wada baxaya ee maxaa la yidhahdaa ka qayb galaya dhammaantood Ogaadeynaya ma aha. Marka waxaa la rabaa aqliyaddu inay shaqeyso markii oo xus oo jiro, qol walba oo geeskeeda ka gashaa. Marka Somaliland naftigeeda markay dhiganaysa xafladaha, dadan aan ahayn Somaliland ahayna ka qayb galo. Marka taasoo kale inay boonboonisay tiraahdo war calan lama qaadi karee, gacan hala jaro iyo dadka xabsiga hala siiyo, taasi wax natiija ma keenayso. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Somalilandna danteeda kuma jirta Imaaraadda Itoobiya inay daba joogto, sababta Imaaraadda Itoobiya horumar weyn nooma hayaan, dan nooma hayaan, wax natiija ay markaas Soomaalida u keenayana ma jirto. Aqliyadda inay shaqeyso ayaa loo baahan yahay, dhibaatada in la gudbaa loo baahan yahay, xaaladdu inay sidan kasii duwanaato ayaa loo baahan yahay. Wixii kasoo kordho halkan aan kusoo gudbi doonaa, xogihii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo iyo dooda ka taaganna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.